Raxmaan raxiim. Inta aana dul istaagin siday wax u dhaceen, waxaan kow halkan uga tacsiinayaa dhammaan ehelada iyo qaraabadii ay ka baxeen wiilashii shuhaadada ahaa ee maanta halkaas ku naf waayey. Gaar ahaanna waxaan tacsida u dirayaa beesha sharafta iyo cisaha leh ee tiirarka Puntland ku dhisantaha ka mid ee Cali Jibraahiil. Waxaan leeyahay intii dhimatay waa shahiid u dhintay xaq ku dhintay, shaydaan iyo gacan ka xaq daranna ay gaadmo ku dishay. Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo. Inta dhaawaca ah Rabbi subxaanu qaadir ha u boogadhayo. Runtii meesha wax ka dhaceen Xaabaley deegaan la dhaho oo Kalabeer dusheeda ah oo aan laamiga wax badan saa uga fogeyn oo aan furimihii dagaaladu ka socdayna aan ahayn weeye. Saddex gaari oo beesha Cali Jibraahiil leeyihiin, dhimashada waa 14 iyo 9 dhaawac ah. Ciidanka waa guuri lahaayeen, waxa ay u socdeen jiidaha hore inay kusii tillaabsadaan. Waxaa dhacday in markay baabuurta ay ciidankii fuuleen in miino loo taabtay. Meeshaas Daacish ma joogin ee wax ka dhaceen. In laysla xisaabtamo sax weeye. Ma joogin meesha Daacish. Nimanka Cali Jibraahiil shirqool baa maanta loo dhigay, waa loo hoolay hooleeyey. Uma wallaahi iyaga yaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey niman kale oo Ugaar Saleebaana ka horreeyey oo 23 maalin cadday left. Rag kaleo Ciise Maxamuuda ka horreeyey oo Shiine iyo Saadaam ay ku jiraan oo baabuurtoodii ilaahay hadda meel ay jaaray cirib dhigeen la arag. Rag Warsangeliya oo saasoo kale iyagana hawada lagu dubtay baa jira. Reer Bicidyahan safar ah oo saa usoo istaagay laamiga baa laamiga saa uga degay baa gaarigooda loogu rakiba. Daacishka runta ah, thuma wallahi, waa Deni. Inuusan qof kale Daacish ahayn waa laga kari waaye. War ciidamada isku dhaf ka dhig, waa laga kari waaye. War dadka baabuurta u daa. War waa ka hadalnay, waa sheegnay ninkan baabuurta inuu qarxiyo Dani waa ka go-anta. Ugaar Saleemaan saddex gaa, Ugaar Saleemaan afar gaari baa ka gubatay. Cali Jibraahilna maanta saddex gaari weeye. Reer Bicidyahanna waa hal gaari. Ciise Maxamuud waa laba gaari. Warsangeli waa toddoba gaari.
Aad baad u mahadsan tihiin, daawadayaal. Ninkan Yacquub Siyaad la dhaho agano ma garanayno. Asaga iyo Siciid Deni meesha iskala qaadeen, asaga iyo maamulka Puntland meesha ay iskala qaadeen, asaga iyo SSC meesha ay iskala qaadeen, asaga iyo Axmed Madoobe iyo Jubbaland meesha ay iskala qaadeen, asaga iyo beelaha Daarood meesha ay iskala qaadeen, lama garanayo. Ninkan waxaa weeye dhibaato, waxa weye reerka lagu soo dhex tuura. Marka hore waa dhibaato guud ahaan reerka dhan lagu soo dhex tuura. Haddanana ninkan wuxuu aada u farxad geliyaa oo uu ka farxiyaa nimanka lala dagaalamayo. Waddanka hadda ma joogo, Yurub taasuu dhex fadhiya, laakiin la soco, haddii maanta wax kaste oo dhaca oo deegaanka ka dhaca, ama ciidamada wixii khasaaro soo gaadha, ama maanta ciidamadu meel dagaal lagu qaaday wax yar laga soo baxo si noqday, ama maantoo laga yaabo in lagaa yarareeyey wax si kaa noqday, dhammaan adi wax yar oo adi dhibkaada ah haddii qofku bannaanka uu soo dhigahayo oo uu buunbuuninayo, farxad horta waxay u tahay kooxda aada la dagaaliso ee argagixisada, dhiirigelinna way u tahay. Adigana waxay ku tahay damage iyo ciidankaadii oo la niyad jebinayo. Ninkan midda kale xogaha si toosa ayuu u helaa, ma qayb ka mida saraakiisha ciidamada ayaa usoo gudbiya. Wax kastoo dhaca sidii uu u dhacay ayuu uga sheekeeyaa, asagoo weliba xogoo buunbuunina iyo dacaayada kusii darahay. Sidaa daraaddeed Daacishta lala dagaalamayo ee xabaddu ay ku socoto iyo Yacquub waa isku mid, waayo ninka adiga aada la dagaalamaysa ninkii af ku taageera wuxuu la mid yahay ninka xabadda kuu riday. Ninkii u sacabeeya oo garab taagan oo adiga dhibaatadaada sheegahaya, ayagana farxadooda sheegahaya, waxaa weeye wuxuu ka mid yahay kuwa kula dagaalamaya. Wuxuuna jihaad iyo dagaal kaga jiraa social mediaha Yacquub. Marka ma garanayno meel ay uqubadu ay ka haysato. Waan arki jirnay nin maamulka mucaarada oo Deni mucaaradsan, laakiin Deni waxa idinka dhexeeya iyo waxa Puntland ka jira kala saar. Ciidanka Puntland inaad dacaadayso oo jabka iyo dhibaato iyo halaag aad ka sheekayso oo waxaan gaadhin aad ka sheekayso, waddadan la gowracin dad waa la gowracay, oo maanto dhan balaaye ciidanka jabkiisa ka sheekayso, Siciid Cabdulaahi Deni markaa ooma jeedid, laakiin waxay ujeedaa Puntland ayaad markaa magaceeda iyo sharafteeda dhaawacaysa. Waa ninka la dhaho Yacquub. Haddii aan ka tagno marka Puntland, adiga SSC maxaa idinka dhexeeya? Garaadada iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxaan ogeyn markaad buuqan oo kale aad badaysanay gabdha markuu garaaceen intay meel kugu heleen oo sin garaadada iyo dagaalkii iyo waxaan aad xaayi jirto nafta u keento. Aan ka tagno Axmed Madow Dheer, wey dagaalku ku jira asna waxaa weeye waad haysatay oo Xasan aad og tahay dictator ah dalka Soomaaliya burburiyey, maamuladii dhan la dirirhaya, ciidamo federaal ah ku xoog sheeganhayo oo soo kaxeeyo maamulkii ku weeraray oo xoog ku qabsan raba ayaad garab siinayso oo waxaa weeye dhan kale aad ka jirtay. Sidaa daraaddeed reerkan abtir ahaan aad ku abtirsato waxaa tahay nin Daarooda, Kablalaxa, Hartiya, Majeerteera. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba qoyska hoose aad ahayd Majeerteen iyo kii ugu koreeya Daarood dhammaan dagaal baad kula jirtaa. Waniba balaayo xagay ka haysataa marka wixii ay dadkan kugu sameeyeen ama dhibaato meeshay kaa soo gaadhay, inaan dad dhan lalama dagaalami karo. Waxaa lala dagaalami karaa shaksi iyo labo ama hal siyaasiyaad wax ka sheegi kartaa iyo xumaantiisa. Siciid Deni haddaad ceebihiisa sheegtay, meeluhu ka xuya dowladdu wuxuu samaynaya haa ood wax ku ifiso, dhib male. Haddii aad Xamido wuxuu ku xun yahay waxaa sheegto aad ku ifiso, dhib male. Laakiin dhammaan wadar dagaal aad ku jirtaa, waad ka gudubtay ciidankii oo ummadda ka wada dhexeeya Puntland, dadkii dhan u dhexeeya ciidan Soomaaliyeed iyo dacaayad iyo cay iyo jab iyo hoog. Meel bay kasoo carareen, cagaf bay kasoo fiigeen, meel baa laga qabsaday, intaasoo nin baa la dilay, kuwaa la gowrgowracay. Dacaayad baad fidinaysaa. Marka dhiirigelin waxay u tahay kooxda lala dagaalamaya argagixisada. Marka waxaan leenahay aduu gebi ahaan taaba waxaa tahay wanted, dambiile ayaa tahay. Meel kaste oo lagu arkaa waa in lagu qabto. Meelaha Yurubta hadduu joogo gabdhahu waa inay xiniyaha ka siibaan oo ay garaacaan. Haddii uu Puntland imaado waa inay qabtaan oo forever xabsi lagu rido. Haddii uu imaado Jubbaland lagu arko waa in la qabto. SSC hadduu imaado waa in la qabto. Xamar xitaa hadduu imaado waa in la qabto, loo hulado. Ninkan sidiisaba waa khaa'ino waddan. Maamulkii iyo maamuladii iyo dalkii Soomaaliya iyo ummaddii ayuu ku yahay liddi oo argagixisada ayuu garab siiya. Yurub taas buuna jooga. Marka ninkaas waa sida ugu habboon, waa inay tallaabo laga qaado. Yacquub waa dembiile, Yacquub waa khaa'ino waddan, Yacquub wuxuu bahdilahayaa ciidamada maamul goboleedka Puntland. Waxaan leenahay meel kastoo joogtaan, ninkaas nin la garab istaagi kara mo, nin qabiil lagu garab istaagi karana mo, waa khaa'ino waddan, ciidamadii ayuu sharaftooda ku ciyaaraya. Waxaan leenahay marka tallaabada ugu habboon ee sharciga meel kaste oo lagu arkaa waa in la qabto, lamana cafin doono. Weliga ma Yurubtaa barafka badan baad dhex joogi? Ma halkaasaad weligaa adigoo deed ka qaylqayli afkayaad ku ritaagi adoo engeeg oo qalalsan waddanka sooma imaanayso, dib ooma soo laabanaysa? Buug weyn baa lagu qorhayaa Siciid Cabdullaahi Deni xilkan hadduu ka tago, ciidamada ku recording karayn dembi kasta oo aad haysa iyo codadkaada meel baa lagu kaydin oo lagu dhig computer. Markaad imaataa lagu soo wada hoostay, waana sharci in lagu qabto adi. Haddii uu Siciid u tago, nin kale xitaa ka dambeeya uu soo galo, kaashantiisa sana uu dhamaysto, ka kale soo geli waa ku qaban. Khaa'in baa tahay.